Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada bandhiga duurnimo oo hadahan oo kale barteena Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawataan. Maanta waxaanu ku eegi doonaa warbixin dheer iyadoo ay ka qortay xidigaha Lionel Messi jiradaas iyo weliba xidiga kale Cristiano Ronaldo, islamarkaana 10 sano kadib, maadaama sanadka uu sii dhammaanayo, waxay tilmaamaysaa 12kii sano ee lasoo dhaafay sida kubadda dahabka iyo tartamada kala duwan iyagu wax waliba ay uga sameynayeen laba xidig oo iyadu aan markaasi la xaqiri karaynin, xidigaha ugu fiican caalamkan aanu ka hadlayno. Marka la fiiriyo, haddii ay noqon lahaayeen xidiga tartamaya 10 sano, markaa 10kii sano ee lasoo dhaafay ilaa 12kii sano wixii ay sameeyeen ayay jariiradu markaasi soo qaadanaysaa. Haddaba haddii aad ku cusub tahay, sii share garee channelka, sidoo kale saaxiibada la wadaag, muhiim ee todobada lagna lagu dhiirgelisanaad baan umahadsantay. Kubadda cagtu waxay tahay sanadihii ugu dambeeyey marka laga hadlayo abaalmarin ama haddii ay noqon lahayd rikooro ama goolal, laba unba, laba xidig unbaa la maqlaa: yaa dhaliyey Messi, yaa dhaliyey Ronaldo. Xidig kale lama hayo. Xidigihii kale meelahay iska soo hadaafayaan oo iska soo lugeynayaan oo iska soo ludayaan mooyaane, kuwan kale caalamka kubadda cagta 10kii sane lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwa markaasi mucjiso ka sameeyay, kuwa lagu waashay, kuwa dabcan aan wax lagu mathaala aysan jirin. Waayo Ronaldo iyo weliba Messi waxay ka yimaadeen laba xidig oo maaragtay aan la dhihi karin dabcan waxay yihiin marka la fiiriyo xitaa xidiga la bardhigo horta inaysan jirin waaba la sheegaba. Marka aad fiirisid kooxda kubadda cagta ee iyadoo Barcelona, xidigeeda 10kii sane ee lasoo dhaafay lix jeer isagu inuu ka qaato abaalmarinta Ballon d'Or, macnaha waxay tahay waxyaabaha cajiibka ahaa. Isagu Cristiano isaguna shan ka qaato, yacni majalada France Footballna ay farta ka saarto intaasi intay xidiga kale la tartami lahaayeen, Luka Modric oo dhexgashay mooyaane. Macnaha waxaasoo idil waxay tahay waxyaabo muujinaya xidigan ama xidigaha Lionel Messi weliba Cristiano in ay yihiin kuwa ka duwan. Haddii aanu eegno Lionel Messi sanadahaasi waxyaabihii uu ku guuleystay weliba rikoradii uu jebiyey oo kale, tusaale jirada waxyaaba badan ay ka hadlaysaa. Waxay leedahay taariikhaha uu sameeyey waxyaaba aan lasoo koobi karin markaa ay noqoto kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba xulkiisa oo isku dayay uu sameeyey, laakiin waa uu ku fashilmay koobab waaweyn xulkiisa inuu ku hogaamiyo. Xulkiisa Tango subacu wuxuu tegay koobka la yiraahdo koobka Copa Latin America laga dhigo Copa America. Copa America laakiin sanadka 2020-ka fursada u haystaa Messi. Sanad kasta ayaa la qaban doonaa mugtaha Copa America. Haddii Messi koob uu rabo, koob weyn oo ula qaada u yeeraado sanadkan, horta sanad waxaa waaye waxaa yeele dalkiisa lagu qaban doonaa haddana, taasina waa iska macluumo keliya. Messi marka laga hadlayo sanadkan oo kale, marka laga fiirisid iyo weliba 10kii sane ee lasoo dhaafay, waxaa lagu leeyahay 800 oo gool ayuu isaga ku lug leeyahay. Marka la fiiriyo ciyaar kastana waxay ka dhignaanaysaa ku lug lahaanshihiisa, haddii caawin ay noqon lahayd ili waxyaabaha kale, macnaha 1.3 ciyaar kasta inuu ku lug leeyahay. Macnaha 10kii sane ee lasoo dhaafo kale Messi waxaa lagu leeyahay isagu horyaalka in toddoba jeer uu ku guuleystay, dabcan koobka boqorka shan jeer uu ku guuleystay. Wale Real 10kii sane lasoo dhaafay toddoba jeer Barcelona iska qaadanaysa, idinkan intee jirteen? Marka koobka boqorka waxaa lagu leeyahay isaguna shan jeer inay ku guuleystay. Sidoo kale Supercopaha Spain ayuu shan jeer ku guuleystay lagu leeyahay. Jirada waxay sidoo kale tilmaamaysaa, islamarkaana ay ka hadlaysaa Messi koobkii UEFA Champions League in 10kii sane lasoo dhaafay isaguna laba jeer uu ku guuleystayo, islamarkaana dhanka ayaa iyaguna looga badan yahay Barcelona. Halkaa markii ay ku mashquulsanaayeen horyaalka, meel kale la daldalanayay, Yurub loo soo baxay. Marka haddii ay noqon lahayd abaalmarinta The Best iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidig u ciyaara iyo France Football, labaduba isku darsaday sanadkano sidoo, laakiin alaabta UEFA waxaa laga siiyey Virgil van Dijk, kaasoo isagu ka dafay, laakiin FIFA iyo weliba abaalmarinta kale ee France Football labadaba Messi ayaa qaatay sanadkan. Sidoo kale Messi isagu wuxuu isku dayay inuu ku guuleysto koobka Copa America 2014-kii, isagu wuxuu galay kaalinta labaad. Sidoo kale finalka ayuu tagay haddana 2016-kii, 2017-kii haddana wuxuu tagay isaguna kaalinta saddexaad, iyo 2019-ka kaalinta saddexaad, laakiin 2017-kii wuxuu ahaa mid isagu joogay sanadkaasi isagu kaalinta isagu labaad oo finalkii looga qaaday. Chile ayaa ka abaarsatay Sanchez Argentinesku. Marka taariikhda wuxuu yahay ninka ugu badan maaragtay haddii ay noqon lahay goolal fara badan horyaalka Spain ka dhaliya iyo waxyaabo badan oo taariikhi ah. Marka jiradu sidoo kale waxay eegaysaa Cristiano, dabcan haliyey aan la xaqiri karin, haliyey dabcan wax badan ka sameeyey caalamka kubadda cagta, haliyey dabcan marka la fiiriyo saameyntiisa kule sida uu maaragtay ciyaaraha u go-aamiyo marka kulan weyn iyadu loo baahan yahay xidiguna uu soo muuqanayo. Waxaad ka garan kartaan kulankii Real Madrid iyo, cafwan, kulankii Atletico Madrid iyo Juventus, markaasoo kooxda laba gool looga soo adkaaday. Inta markuu yimidna aniga ayaa jooga yiri go-aamiyey Saaruq Madera. Marka waa xidig ka duwan xidigaha kale. Jirada marka waxay leedahay Saaruq Madera as markaad fiirisaan ninkan.
Juve, kooxda kubadda cagta iyadu Bianconeri ku biira 2018-kii, 10kii sano marka la fiiriyo goolashiis waxay dhaafayaan baa lagu leeyahay isagu ama kulamadii isagu ciyaaray 568 kulan ayay sare usii dhaafayaan marka laga hadlayo waxyaabaha uu sameynayo, haddii noqon lahayd Real Madrid, xulkiisa iyo weliba naadiga Juventus. Isla markaana 550 gool ayaa lasii dhaafaya, 50 iyo dhowr gool uu dhaliyay macnaha 10kaas sano lagu leeyahay. Macnaha waa wax waaliya waxyaabaha rikoorkaasi lagu sheegay. Waxaa laga yaabaa xidiga inaad maqashid xidigaha waaweyn oo Yurub joogaa lagu leeyahay barkood xataa marka la kala baro inta ay haystaan ma gaari karaan. Iska daa marka haddii la isugu daranayo intaas waxaa dhaliyaba kooxa ma dhalina laga yaabaa 10kaas sano, kooxaha qaarkood ma sanan. Marka ciyaar waxaa lagu leeyahay ninkan 700 iyo 200 oo kulan ayuu ku lug yeeshaa marka 586 goolna uu sameeyey, ciyaar kastaba 1.19 ayuu ku lug leeyahay marka la fiiriyo gool ahaan. Dabcan naadiga kubadda cagta iyadu Bianconeri ninka u ciyaara waxaa lagu leeyahay isagu ninkan koobka Superkoobka afar jeer ayuu ku guuleystay oo Champions League ayuu sidoo kale qaaday, Superkoobaha uu ku guuleystay saddex, koobka naadiyada dunida uu ku guuleystay. Dabcan naadiga kubadda cagta Juventus kooba Superkoobaha ayuu isagu kula guuleystay oo Milan markuu ka qaaday, hadda Lazio haba ka abaarsatay markan. Sidoo kale xulkiisa qaranka wuxuu u qaaday sanadkii 2016-ka Yuroho, Yuurihii 16-ka, kaasoo isagu kamid ahaa kuwii ugu muhiimsanaa waxyaabaha uu isagu shacbiyad ku yeeshay Cristiano. Dabcan shacbiyad uu lahaa, laakiin marka xulkaaga koob u qaadid waa ka duwan tahay, dhadhan gaar ayay leedahay. Waa dabcan waxay noqonaysaa mid kale ama wado kale oo adigoo aada u jecday. Marka waa wax xidigan caawinaya, isla markaana wax badan oo muhiim u ah marka la fiiriyo Cristiano Ronaldo. Marka Ronaldo hadda waxyaabaha hadda uu doonayo gool kale haddii uu dhaliyo 100 kulan ayuu maraya, 100 gool ayuu marayaa markaasi rikoorka goolalintiisu. Marka waxyaaba uu sameeyay ayay kamid ahayn jiradu waxyaaba badan ay ka hadlaysa. Marka laba xidig aan la joojin karin, laba xidig oo dunidan 10kii sane lasoo dhaaf wax badan ka sameeyey. Marka sanadka maadaama gabagabo iyo waxyaaba badan ayaanu ka sheekeyn doonaa oo caalamkii waxay ka qorayaan, isla markaana aan idinkugu soo qaadan doonaa xubinta bandhiga oo hadahan oo kale. Waxaan ka codsanaynaa dadka qaarkii hadday muuqaalada soo gaari waayaan, waxaa dhici karaysa in waqtiga aan soo gelin. Annaga sidaan idiin ballan qaadnay, barnaamij kasta waqtigiisa ayaad daawan doontaan, wax walbana u samayn doonaa. Muuqaalada qaar dadku ma gaarayaan, mushkiladaas YouTube-ka way ka jirtaa, mararka qaar way ka dhacdaa. Sidaa daraadeed systemka YouTube-ka ma gaarsiin karayo notificationka inuu qofka soo gaaro, way ku adkaanaysaa. Dadka qaar wuu gaaraya, dadna ma gaarayo. Marka dadka uusan gaarin waqtiga, waxaan ka codsanaynaa YouTube-ka ay yidhaahdaan searchiga ay gelayaan Dunida Ciyaaraha Tube, ay ku dhuftaan, kadibna halkaas ay ka helayaan. Marka waa taana waa fariin markaas aanu ku ogeysiinayno daawadayaasheenu, haddii markaas iyagu aysan waqtiga iyagu ugu loogu talagalay ama warka haddii ay noqon lahayd ama maxaa cusub ay noqon lahayd ama barnaamijyada kale ee ka baxa falanqeynta ama bandhiga ama xaqiiqooyinka, intuba waqtiga ay kala leeyihin, intuba waad garanaysaan. Marka midda waqtiga iyada hadday soo gaari weyso, waxaan ka codsanayna inaad searchinka gelisid Dunida Ciyaaraha Tube, halkaas inaad ku qortid magaca dunida si ay kugu soo baxdo oo aad ka heshid wararkii ugu dambeeyay caalamka kubadda cagta. Si shargaree saaxiibadiina la wadaag. Salaam.